Haddii uu ahaan lahaa gabdhaha siyaasadda ka gelaya ee ay gaari ahaan lahaa, Kiman shidaalkii gaarigaas ku socday weeyaan. Ogaada hadalkaas.
Gaariso hadda kursigan 10 sano uu jiraa. 10kii sano, shantii sano hore gabar baa haysay, shantii dambena gabar baa hadda haysaa. Tii hore anigaa usoo campaign gareeyo, kursiga waa un tanaasulay, calaf bay ku waysatay. Gabadhan dambe oo hadda ku fadhida baa kursiga calaf u yeelatay. Labadoodiiba shaqadii loo diray way gafeen. Midii hore guriga markaa galayso waxaa lagu furaa soo maha furo. Furaha haddee garan weysa sida loogu furo, meeshaasaa taagnaan maano. Gabadhii hore baarlamaankaa loo diray, furaha maqsinka si loogu gadiyay garan waysa, ma fahante? Say u taagneed 5 sanaa waqtiga meesha ooga dhammaaday. Marka aniga waxaan aaminsan tii dambena furaha markii loo dhiibay, Gaarisa waxay u kala baxdaa lix constituency. Waa Gaariso, waa magaaladii, waxaa hoos imaataa shan: Faafi, Dhadhaab, Lagdheera, Ijaara, Balambala. Gabadha hadda kursiga ku jirto, kursigan dhaqaaluu leeyahay, milyan ma gaaraayo, laakiin dhaqaalo fiican oo ummadda haddii si fiican loo sameeyo gaarayuu leeyahay. Gabadhii dhaqaalihii loo soo dhiibay hadda ku jirto, hal constituency bay geysay oo la yidhaahdo Faafi. Sababtay u geysaa nii sheegayaa. Shantii sano ayadana ummadda loo diray inay wax ka qabato, halkaasay dhaqaalihii geysay. Hadda way isa soo sharaxday, halkaasaan ka taagan yahay tiri, kursiga mama rabay tiri, xoolihiisa meel kaley gelisa.
Kiman Ugaas waa qof aan isla shaqaynay, waa qof waxqabad leh. Runtii dadkan ee Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, marka ay rabaan inay helaan ruux u hadlo ama cod u noqdo, waxay u baahan yihiin ruux codkare, ruux aan runta ka gabanin bay u baahan yihiin. Inta aan Kiman ka aqaano, waa gabar wax baratay, codkar ah, dulmigana aan ogoleen. Kiman maalin maalmaha ka mid ah, anigoo joogo xafiiskayga, ayaa waxaa dhacday arrinta homeless badan in waddada aan ku soo arkay. Meel baan meeting ka lahayn, waan u sheegay dad dhibaataysan ee waddaday jiifo, hooyo waaye, ilmay wateen. Waan tagnay goobtii, waan aragnay. Damiirkeeda muusa siinin inay dhahdo dadkan waa dad ajanabi ah, waa dad caddaan iyo maqoomiyad kale iskugu jiraan, may dhihin. Kiman isla markiiba way shaqo gashay. Inta Soomaaliyeed ee daycare lahaa bay u tagtay. Nin walbo ilmihiisa jaakad midii ka weynaatay ayay soo qaaday, midda ku yaraataba. Xaafad walbo, ilbaab walbo oo Soomaaliyeed bay garaacaysay sida ay ugu caawinaado, ku caawiso dad degan dalkan aan isku hayb ahayn, isku dhaqan ahayn, isku diin ahayn. Ruuxaas oo kale ayaa mathali karaa Garissa County. Give it up for Kiman.
Aniga waxay ii tahay sharaf inaan garab istaago walaashay oon aada u jeclahay runtii, ogahayna inay kasoo bixi karto xilka maanta aynu kulligeen u wada dooranayno. Annagu haddaan reer Minneapolis leeyahay, kolley Kiman dhabarkaanu kasoo taabanay. Kiman waa gabadha communityga qaali ku ah, sidii horey loo soo sheegayba runtii, ugu talagashay inay dadkeeda caawiso, hooyo ah. Dumarkeenu sideenaba it takes a courage ama waxay qaadanaysaa karti gaar ah inay gabadh maanta Maraykan joogta oo hooyo ah intay wadanka timid inay wadankeedii caruurteedii dib ugu noqoto oy ugu talagashay inay dadkeedii caawiso. Waa wax aan la heli karin runtii. Marka waxaan rajaynayaa annagu kolley haddaanu dumarka nahay, inta badan raggu way gacan bidixeeyaan, alwaysna waan idhaahdaa. Waxaan rajaynayaa this time Kiman rag iyo dumarba inaanu garab istaagno, fully u garab istaagno. Reer Gaarisa waxaan leeyahay dhammaantiin, dhalinyarada, dadka waaweyn, dumarka, garab siiya, u istaaga politicianada, siyaasiyiinta, shicibka, qof walba oo reer Kenyana waxaan leenahay walaashiin u istaaga, garab siiya, way idin caawinaysaa. Meeshuu dumar galana dee mar walba 100 nin oo gasho way idinkaga fiicnaanaysaa, I'm sure.
Kiiman horta kartidu qofka bini'aadanka ah, kartidu uu qofka leeyahay ayaa ah waxa qofka Meel geeya ama qofka uu bini'aadanku ku hor istaagaa. Aniga caawa Kiiman waxaan ku taageersanahay waa gabadha ayadoonan mas-uul ahayn intay baxday tuulo yar oo agoomo ama xaafad yar oo village ah oo meelaha xuduuda ku taalla intay tagtay, lacag ayada leedahay ay leedahay ku qarash garaysay, ceel ka qoday waay. Anigoo aad u daneeyo arrimaha danyarka, dadka danyarta ah ee gabdhaha iyo weliba dadka marginalized-ka ah, anoo aad u daneeyo in Kiiman intay baxdo lacag ay bixiso, ayada ay isa soo qarash garayso, ceel ay ka taagto. Sawirka meesha ka muuqdo wuxuu idin tusahayaa iskuul ay gabdho u badan yihiin oo ay Kiiman fund garaysa, ayadoonan siyaasi ahayn. Kursi ha u orado oo madaxnimo ha raadiso, laakiin markii hore lacagteedii bay iska hormarisay. Marka waxyaalaha kow aan ku taageeray aniga Kiiman waxaa ka mid a inay u istaagto bulshadii ayadoona kursi haynin.
Waa idin salaamaya dhammaantiin. Ugu horeysa walaasheen Kiman Ugaas. Ana magaca hadduu laandheeri jiro waa haysataa. Kartidaada oon kugu wada naqaanay, dadaalkaaga waxa waaye haddaan anigu horta halkan joogo mar kastaba magacayga dadku ma u malaynaya inaan hadda u sheegayo. Walaalkeena wuu sheegay, wakiilka dowladda Puntland u jooga Maraykanka. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay ka yimaadeen, waxaan u nahay garab. Garabkaas oo ah in markaad qof u istaagtid waxbaad ka sugaysaa, ayaguna waxbay kaa sugayaan. Waxaan ka sugaynaa gabdhaha Soomaaliyeed markasta hadday halkaan u ordaan iyo hadday dalkii aadaanba in ay u noqdaan cod gabdhaha kale. Gabdhaha kale keliya ma ahan. Dadku markasta xoogga waxaan saarnaa in ay gabdhuhu la soo kiciyo, laakiin iyadana meesha waxaa ku jirta in wiilasha laftigoodaan laga tegin. Gabdhihii haddii ay wax bartaan, ay kacaan, ay jaamacada ka baxaan, ay wiilashiina ay hoos joogaan, xoogaa society-gaas ma isku dheelitirna.
Kiman and waa qof aad iyo aad karti badan. Masha Allah, she's been an activist, community advocate. She's been in the community for many years working to address the needs of her community in Hennepin County. She is the right person for this position. She exemplifies and has the potential to run and lead, mashallah. I'm very proud of her, and I know she will win. And I'm very confident that she'll meet the needs of her constituents in Garissa County.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Marka hore waxaan ku hadlayaa af Ingiriis and then majority of my speech I will deliver in Somali. Thank you all for coming out tonight in the midst of COVID-19 and the winter weather outside. And I was wondering if the snow was waiting for me today, my event. And I want to say from the bottom of my heart, thank you all for coming out to support my bid for the Woman Rep 2022 in Kenya. And aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Salaanta islaamkaan igu salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin dadkii halkan soo istaagay waad mahadsantihiin sida sharafta leh aad ii soo ajiibteen. Anigu waad i taqaaniin baan u malaynayaa, laakiin haddana waan ii sheegaya. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Kiman Axmed Ugaas. Kiman Ugaas baan ku magac dheerahay. Aad baa u mahadsantihiin. Meeshan dumar badan baa caaw imaaday, waayo kursiga un socdaa dumar quseeya. Soo dumarka waxaa waaya inay imaadaan aad bay horta ii dhiirigelisay. Anigu hadalkama badinayo, hadalkaygu waa hadal yar. Anigu reer Minnesota ahay marka koowaad. Campaign-kaygana inta ka bilaabo waay oo I have to go back, take the route and back and forth. Marka kursiga u socdo waa kursi loo qoondeeyey dumarka Kenya, waxaana la qoondeeyey 2010 madaxweynihii hore Mwai Kibaki iyo madaxweynahayga hadda Raila Amolo Odinga the fifth Baa ka soo shaqeeyey inay dumarku ay kursi lahaadaan oo ragga uu ku tartami karin. Marka aniga waxaa igu dhaliyey inaan kursigan u cararo dhibaatooyinka badan oo hooyooyinka haysto Gaarisa. Aniga hooyaan ahay, saddex gabdhood baan waddankan ku dhalay. Waxaa igu kalifay anoo muddo yar waddankan joogo oo qof ganacsato ahay oo business ku haysto inaan tago oo waddankii u noqdo, because dhibaatooyinka meesha ka jiraan, especially hooyooyinka, dhalinyarta, the disabled. Kursigan saddexda category buu quseeyaa: